Magaalada maadaama ani magaalada aan ku cusbahay, waxaa la rabay iidaa magaalada iiga soo horeysay, 20 sanaa jooga ay sheegaysa, iida ay sheegtay 20 sana ay joogtaa genyahe saldhig agtiis wax ma lagu duubo ay dhihi kartay. Qabiil bas ka ilaali ay dhahday, inaa qabiil afkaaga soo raaco ka ilaali, gabadhan waa la gumeysanayaa, ina liisoo duuladan lii xiri dheh, gabadhan waa la gumeysanayaa, shaqada lagu heystaa, maxaa u shaqaysanaya lagu heystaa dheh ay dhahday. Ayaan dhahay fudeedkayga waa baxay, muuqaalka duu aa dhig, muuqaalka wuu qarxad, muuqaalka waa ka bixiyey, ka bixiya liigu xijiyey, waa ka bixiyey, duu waa liidha, haddana ka bixiya liidha, waa ka bixiyey, don't worry. Okay, Ilaahay afkay been ha ka reebo. Muuqaalkii anigii marka hal maal iyo hal habeen maadaama ay soo jeeda hadda maahay ayaan daraadeed isbuuc ka hor, isbuucan le ahaa 3 maalin hadda ay soo jeedo walwalkii ahaayo ilaa iyo 3 maalin kaleete. Marka waxaa dhahay waa seexday. Marka magaalada marka muuqaalkii waa cabsaday, gurigeyga waa la yaqaanaa wax dhan. Waxaas dhahay qolkaaga iska xiro, quful furaha meeshaa dhiganaya way og tahay, qolkaaga xiraa is dhahay ee bax nakuuraha nakuura soo aaday bas. Waxaa is dhahay marka arrinta intay ka degayso arrinta iyadoo haddii lasoo dayay bis qalaas af muuqaalka u duub dhahday, hadhow muuqaalka xataa dowlad inay kuu qabsataa macquula gadaalaa ka fikiraane. Okay, amaa laguu qabsadaa isdhaweena dhacday, waa iska soo baxay. Okay, waa seexday. Marka hal maal hal habeen maadaama iyada darteeda usoo jeeday waa seexday. Markaa seexday aa soo kacay, waxaa seexday galbihii camal, waxaa soo kacay galabti kaleete. Markaas haddana salaad maliigare waa saasa u jiifay. Kadib qof ikicinayna maba laheenbo. Okay, kasoo gudub, waa seexday, waa soo kacay, waxaa arkay 58 missed call, ninkeeda naaga badan oo asxaabta ahayn. Maxaa qaldan? Anoo isdhahay muuqaalkii la isku haystaa, muuqaalka wuu qarxay, dowladiyaa ku kacda gabadhe, muuqaalka bixi. Okay, muuqaalka waxaa dhahay haddaa ka bixi gabadhi waa lasoo deynaa soo mahaa. Okay, muuqaalka iyadaa duub idhahday, iyadaa igu xujeysay, haddana waa ka bixinaa muuqaalka. Mishaashad garaacaya, muuqaalka waa ka bixinaa aan dhahay, muuqaalka fagaagsiiyo waa ka bixiyey. Ani muuqaalka maanan u duubin ayadaa dhibaatay. Haddaa maanta u duubi lahayn way iga xanaaqi laheyd, waxay dhihi lahayd gey anoo ila joogtid aa muuqaal ii duub ku dhah, maadan ii duubin. Markaa u duubana waxay dhahday ani duub ma dhihin, haddaa duub dhahay maxaa dhahay aniga saldhig hortiis ku duub maan. Ani waxaa dhahay magaalada waa ku cusbahay, saldhig aan ku duub ama guri aan ku duub, duub mii dhahdaa, muuqaalka garabkaaga ma istaagaa dhah, hal maalin hal habeen dartaa ma soo jeedaa dhah. Yaa qofka xataa mahadsanid aa loo quuraa dhah, dhib mana dhown wari aa dhah. Wixii haddaa u duubi lahayn maanta gaas soo igama xanaaqi lahayn. Okay, kasoo gudub taas, kasoo gudub, waaba laga soo gudbay. Bas waxaa maalinta kaleete khadkii ma aqaan mobeelkii la siisiya oo maleynaa 2 maalin bisi xirid, maalin saddexaad waa lasoo deebo. 2 maalin ani maa xiri, xiritaanka Ilaaha kuu qoray. Gabadh naaga is dagaashay, ani maa kula dagaal, ani wanaaji le bas dhahay bee wanaaji, maxaa la dhahay facal khayr ha sameynin shar kuuma timaada la dhihi jira mogta. Anidkii fudaad waxyaaba qaar hadda kadib waa inaan ka fiirsadaa. Hadda kadib guys anoo oo saana liigu sameeyay aa dhahay aa qofka cabanayo dambo, insha Allah Ilaah inta ma ii keeno mar dambe maba layga caban, dad ma ka caba dooni. Inkastoo oo reero rabshi reero been aan ahayn. Maxaa la dhahay bas iyada asxaan u sameynaya gabadha, muuqaalka iyada igu xujeysay, dadka waxay leedahay uduub maanan dhihin. Okay, ninkeeda isoo raadiyay intaa jiifay, ninkeeda maaragtay meel walba uu galo, meel walba uu galo, wuu iraadiyey, wuu iraadiyey, wuu iraadiyey. Waxaa la xaaska inay kuu badbaadi daartay geeyankeen xabsiga. Waxaa la rabay in lii xiro. Meeshan dad mii joogaya, hooyo ma joogto, aaba ma joogo, walaal ma joogo. Fiiriya, ma xisaabtamayaan labadooda, way isku kee tagayaan labadooda. Naagtaada inay kuu badbaada hadaa rabtid, ilaa ana waxa igu dhex jire, qofka marka wax ku dhex jiro waa la raadsanaa dee. Naagtaada inay kuu badbaado xabsiga kaaga saara hadaa rabtid aa lahay, maadaama iyada umul ay tahay, xabsiga kaaga saara aa rabtid aa lahay, geeyo soo qabo. Waa layso way soo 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 geeyin waa soo waa qolkeyga amar la'aan galay. Fiiriyaa, qolkeyga amar la'aan galay, fiirso edab darama waxaas. Qolkeyga amar, qolkeyga marka furo ii leeyahay, amar la'aan uu galay. Amar la'aan markuu galay qolkeygu amar la'aan galay, wadada isoo wacaayo, qolkeygu amar la'aan galay, furaha u tilmaantay, qolkii amar la'aan galay, baasboorkii ka bixiyey, baasboorka istriig ahaan igu soo diray, status kuu saaray baasboorkeyga, wuu qaaday, wuxuu geeyey saldhiga, saldhigoo dalaq siiyey baasboorkeyga lugleh. Maxaa la dhahay, geeyada waa waaye, meelaa ka keenaya ma lahane, baasboorkeeda waa kanaa, baasboorkeeda qaado. Edabdariis yaa awood kuusi inaa baasboorkeyga gurigeyga inaa furaheyga ka taagtay, aa ka tagay gurigeyga yaa Ilaa bilaash kuma degni aniye in gurigeyga aa gasho aa baasboorkay kala baxdid. Bas waxaan dhahay maan la sheekeysanin, waa igu strig ahaan igu soo diray, qosolo qosolaa u diray, maa oylaha awel. Markaas waxaan dhahay qosolaa u diray, qof caadi iska dhigay, qosolaa u diray, shibaa u dhahay muuqaalka bix, maadaama aan la dhahno muuqaalka iidaa awal baduubi dhahday, waaba ka bixiyay, don't worry, kasoo gudub taas. Okay, waxaa dhacday arrinta way dhamaataa isdhahay, waa la soo deeyey. Markaas waxaan dhahay waa lagu soo deeyey in adeeraa maqlee, dhib ma lahan. Marka aniga go'aan waxaa ku gaarabo maadaama California meesha ugu dhibaatada badan, meesha ugu rabshada badan California, waa taqaaniin dadka California degan, waa taqaaniin sax? California waxaa waa meesha ugu dagaalka badan, ugu rabshada badan, ugu xun waay California, ma fahmaysaa? Ugu dagaalka badan. Adigoo degan waxaa laska dhahaa kaale waa kuu baahanaya adi dee maxaa helay waxaas iga haleys ma lagu dhahay, waa ku baroobeysana. Acuudu acuudu, 2025, 2026, 2027 loo socdaa. Dagaalka maxay tahay? Heer magaal ma la iska dhigaayo. Okay, kasoo gudub. Waxaan dhahay inaad in lagu soo dayaa maqle. Waxaan dhahay waxay siinaysaa baasboorkeyga, maadaama ninkaaga guriga oo kala baxaa dhahay, baasboorkeyga iyo wixeyga isku soo rid iyo dharkeyga gabaraa kuusoo dirsani, alaabtan wiila ii qaaday. Waxaan ku yiri iscafin wabilaa tawfiiq. Baasboorka uma haya dhaa, saldhigga baasboorka ka doono. Okay, ninkaaga baasboorka geeye, ninkaaga iiga soo qaado, waxaan bareefada ku dhameyn in adeer ma rabiyay dhahday. Maxaa la baasboorkaaga haddaa rabtid iyo dharkaaga $1000 wixii lagu soo deema aniga qaade, $1000 ay kaaga xiran tahay baasboorkaaga iyo dharkaaga. Markaas waxaan ku yiri waxaan bareefad aan ku dhamaysano, maanta business aan leedahay, marabaa dhahaysaan iyo kan waayo, ama xataa fiir dadka noo dhow xitaa inay maqlaan ay dhahaan maxaa lahayaa Geenye iyo gabadhaas is dagaaleen, ama Geenye iyo aan business malihi moogta maanta business aan maanta malihi, weli maana yeelan, insha Allah yeelan doonaayo. Business maanta ani malihi, qofka business kale adu waa baa, ma fahmaysaa? Okay, business aa leedahay, maxaa la waxaan ku dhahay waxaan tartiib aa u dhamaysan, haddaa qaldan oo qaldanta ay dhihi kartiin, waxaan tartiib aa u dhamaysan abaayoy, maxaa lahay anaa jijiid iyo rabsho ma geli kari. Thank you xitaa maadan ii quurin. Ninkeeda warku soo shubay iyo dad kaleeto waxay ahaadaan basiiba ninkeeda iyo naftigeeda qof weyn waa iga weyn tahay. Maxaa lahay wax ani garta ma garanayso, maxaa la sameynaa? Okay, kasoo gudub waxay ahaato. Anagoo ka yara waxaan gartay abaa business aa leedahay, qof magac lahaa tahay. Hadda kahor wiila magacaaga kaaga dhiilan ku ori, magaciisa maan sheegay oo dhahay gabadhaas saanay saanay i yeeshay, gabadhan kana i yeeshay, gabadhan ama runtiisa ahaato ama beentiisa ahaatee, koley aan danteeda hadda ka hadlayaay. Maxaa la dhahay oo dhibaato badan ay soo gaartaa igu tiri. Marka ani waxaa kaa dhoorayay inay dhibaatadaas dhibaato lamida ani kuu geysto aa diidaya, mii fahmaysaa? Dhibaatadaas dhibaato weyn inaa kuu geysto ama xataa been ah iyo run aa isku daro aa diidaya. Ani maanta hadda meeshan waxaa usoo fadhiista runta le inaan sheego, kalaam beena maku daraya adi, mii fahmaysaa? Maadaama ku dhowraya marka saddex qofaa u diray saakay, shalaa dhehee, shala subaxdii saddex qofaa u diray. Waxaan ku yiri isoo xalay gabadhaas wixiiga ha isiisi wanaaga igu siisa bareefad, waxayna ku kala dhamaysan aan ku kala tagno. Waxay dhahnayaa wax aa ku siinaa male, $1000 ay kaa xigtaa, baasboorkaagana waxaa ka doonanaysaa ay dhahday saldhig ninkaaga geedha, ninkaagana yaa amar u siiya inuu qolkeyga galaa dhahay, bilaa amar la'aan inuu qolkeyga galo oo baasboorkeyga kala baxaa dhah oo ciidanka u dhiibo ama u dhiibo ama ha haystee. Sababta uu sameynaya waxay tahay ninkeyga waxay dhahday guriga asaa ka taliyo. Okay, qolkeyga anaa ka taliyaan kuri aniga. Soo qalad maaha ninkeeda inuu waxaas sameeyo. Qolkeygana anaa ka taliyaan dhahay, markaas runtaa u sheegay. Okay, waxaa rabaa muran iyo waxaas inaa iska dhaafto, waxayga sii ceeb miya, waxayga sii sharcigayga muhiima ii yahay. Horta ani naagtaas seeta shar gaagaayaa laga dhigin, naagtaas seeta sharci igama qaadanin. Anaa hadda ni dhahoy ninkeeda qolkayga kala baxay, mifahmeysiin? Hadda naagtaas sharciga magaalada ku jooga, Nairobi ku jooga, iida maysan ii sameynin weligay, tigid maysan iga bixinin weligay ah. Intaasaa u shaqeynaya, intaasa dhididkayga maqaaxidaas oo dhididkayga saan dhahay aa ugu shaqeynayo. Lacagaa ku leeyahay xitaa fiiriya, lacagayga waa xisaabsana haddaa dhaho. Waxaa u duubay 20 video oo min 300 xisaabiye gaa isku dhufta, 6000 waa malaynaa. Fiiriya, 6000 camal aa ku leeyahay. Haddii waa xisaabsana aa dhaho, waxay tiri waxaa kuu sameeya xisaabinaya tiri, ha xisaabta, soo fadhiisa adeer, xisaabso waxa adi ileen waxa ani sameeyaa ka badani waa $6000. Ciyaar ciyaar miya? Teeda kaleete fiiriya, boorkayga waxay ku dhagsatay maxaa lahay, waxay ku dhagsatay Maqaaxida Genyada Madow miyaa marka la dhaho, maya maya, ani maqaaxida miskeli waa saxde, maqaaxida ani miskeli, gabadha walaashay in adeertay iska leh, keliya bis magaceyga iyo waxay ku shaqaysataa iyo boorkeyga aa dhihi jiray. Mi fahmaysa? Boorka fiiri, sanadka 2000 $3000 aa liiga iibsanaya. Maxaa la dhahay, haddii magaceyga aa dhiiba, maadaama ani business aan lahayn, magaceyga boorkeyga 3000, 2000 aa liiga iibsadaa. Mogta horta meelaha qaar 2000, 3000 aa liiga iibsadaa. Mi fahmaysa? Okay, kasoo gudub. Anyway, waxay ahaato ha ahaato, waxayga isii wiilaa u diray, wiil gabaraa u diray. Waxay dhaheen wax ma ka qaban karna naagtaas inta waynoo diiday inay, maxaa la dhahay, arrintan galno. Walaaley, ka qaada naagtan hadda waxaa ka qaadi kartid. Waxay dhahdaa haa, social media, social media rabtaa, waa ogaani, social media soo fadhiiso, social media soo fadhiiso. Markaa social media soo fadhiisto, wallahi ma aamusay. Hadda ka horaa wiil igu dhiiqeysta aa ka aamusay. Dee wax runtaa lagaa sheegaya, walaale. Aniga maanta fiiri abaalka aa ku gal. Waxay tiri hal abaal maadan ii sameyn, halahaas abaal. Waxay tiri ma aadan ii sameynin, abaallaayaa taadi, halkaas abaal maadan ii sameynay tiri. Maba kaaga xumaana, bilaadanaa tahay, bilaadan allihii uumaa ka eedbeeli waayaa la dhahay. Bilaadan allihii uumaa ka eedbeeli waaye. Ani bilaadanaa isla nahay, waxaart waad ii kartaa, saaid maa ugu xumaaninbo, sababtoo bilaadanaa tahay, Ilaah ku abuura adi ina Ilaahay abuura. Okay, waxay dhahay halahaas asxaan maadan weligaa maadan ii sameynin. Waxaa ku yidhi asxaanka xitaa waa baryayaa, codkayga haddee duubta iiday u taalaa. Aniga koley wax xun maana ku dhihin, laakiin waa maxaa lahay, waxaa dhahay abaayohe wanaag yar aa kuu sameeyaa dhaa, baasboorkeyga ugu sii ilaahay muuqaalka adaa duub idhahda, ninkaagana asaa baasboorkeyga iyo dharkeyga wixiyga meesha kala baxee. Fiiriyaa, maanta ninka intay iga celin lahayd ay dhihi lahayd waryaa gabadha waa ka qaldan tahay, maxaa saas ugu samaynaysaa gabadha, gabar fiican intay abaal iisoo samaysay ma ogtahay? Hadda kahor nina markii 2025-ta markaa shaqada u bilaabaya, 2025-ta bisha toddobaad miya bisha lixaad, astaqfirullah, bisha lixaad, bisha toddobaad aa shaqada u bilaabay, ilaa hadda shaqada u waday. 2025-ta bisha shanaad, bisha lixaad, bisha toddobaad, adi 3 bilood iska dheh aa shaqada u waday. Shaqadaas inta aa u wada, fiiriyaa, ninkeyga hadda kahor markaa wiilkiis qabi jirna aa ku xadgudbay. Fiiriyaa, saa ugu hiiliyey. Waxaa dhahay markaas wuxuu dhahay nagtan sama nagta kan waa kaas waa wixii lagaa sheegaa sax ee oo dhahay. Markaas waxaan dhahay waryaa in adeertaa ku xadgudbin, edab malihid, dimaashidaa waaye, ka xisho. Maanta waxaa filaya inaa ninkaas iga celinaysaa, filaya inaa iga celinaysa aa kaa filaya oo aa dhahayd waryaa gabadha waxaas maxaa ugu samaynaysaa, waxeedan hadda ugeeba waxaa hadda lagu keenaa oo wixii inaa iska soo duubtid aa iscafilo oo awal wax xun maana isku sameynine, muuqaalkana duub adaa i dhahdee yah inaa ii keento gobonimada inaa karaac. Xitaa waxaa ku dhahay wanaag yar xitaa aa weligii aa kuu sameeyaa ku dhahay, xitaa igu dhaaf muuqaalka adaa duub i dhahdee, xitaa qaladka dusha aan saaranay. Okay, kasoo gudub. Waxay dhahday fartaa doonta qor, $1000 kaa xigtaa, waxaaga inaa ku siiyo. Teeda kale aan baasboorka ani qof xoog iga qaadi kara ma jirto baasboorka. Yaabay yaabay. Sug guys. Ah. What happened? Auntie. Auntie.
Mimi nakuja bro, ninakuja kazi.
Guys, qofa ii imaada, sorry ah. Shaqaalada ii imaada. Marka sug baan soo dhaweyn. Anyway, waxay ahaato warkinta ii maraya. Anyway, waxay ahaato maadan iga celinin oo waa isku kay tagteen adii ninkaaga wax muu arko wiilkaas dumaashigii hore ahaa, laakiin waa ka xumaaday waxaasna inuu ila imaanayo muu maleyneynin. Teeda kale codaa xitaa ka hayaa oo i dhahaayo meeshaa joogto waa ka saa, cir iyo dhul waa kusoo qabanaa, meeshaa joogto inaan kugu imaado aa kutusa aa kusoo qabto qoorta dhabkaa soo siiyo.
Oy dhahay idana shalay waxay dhahday meeshaa joogta waa kasaa ina kuu imaado aa ku jiidi. Markaas waxaan dhahay bahal koley ma tiidi, koley ii imaan ku yiri waxaa iga heshaad leedahay ma bahalaa tahay. Okay, way ii hanjabtay, wanaaggaa usoo sameeyey wax walba oo nasoo dhex maray oo wanaag oo maanta in adeertay, in adeertay, walaashay indhaygu roon ah. Koley energy waad iga bixisee kale maanta maana kugu sameynin wanaagga inaad ku isheeg sheegto, maana kugu sameynin, qalbigayga nadiifka ahaa kugu sameeye, garabkaagana waa ahaadee, jasaakallah waa idhihi weysee. Wax xataa abaalkaagama haya igu tiree, wax uma arkee. Haddaa muslim Ilaahay tahay oo qabri aa leedahay, xitaa fiiriya qabrigaa soo xasuusiye. Waxaa dhan mataqaanaa abaayahe adduunyada wax yar waaye, waa la dhimanaa, qabriyaa la galaa, qof walba meeduu noqonaa. Waxaan ku yiri ha iga gardarnaanin maanta, marabi inaan social media ku dhigo maanta, marabi gabadhan way xuntahay inaan dhaho maanta, marabi inaan dhaho maxaa lahay, marabi gabadhan way xuntahay inaan dhaho sax maanta, gabadhan way xun tahay, kan waaye, kaas waaye inaan dhaho dhan aan raali kamaba ahayn. Waxaan ku yiri aan nolosheena barefad nolol la yiraahdaa jirta, haddaa wada dhamaysana ka sheekay ka waran. Ee igu tiri maya, babliga u baahan tahay, babliga gabadhaas u baahan tahay, babliga kaa sugeynaa walaa, babliga maaragtay aa kaa sugeyna, soo wada bax. Teeda kale xataa ayaan dhaxas waxay ugu samaysay mataqaanaa guys, waxyaabo badan aa qariyaya jirto, waxyaabo badan oo gabadhaas seeta aa qarinaya jirto. Waxay samaysay maalinta Somaliland u dabaaldegaya, ma xasuustiin Somaliland maalinta u dabaaldegaya? Haddaa xasuusto, dadka xasuusto muuqaalo anoo Somaliland soo duwa ma aragteen guys? Ma aragteen anoo Somaliland? Haa, okay. Anoo gurigeeda ku jiro qolkeeda markaas umul eed, qolkeedaa saan usoo galay, waa sheekeysanaynay. Kadib waxay dhahdeen Somaliland dirciisaa wata siib diracan waa necbahay, Somaliland waa necbee, sababta Somaliland ugu dabaaldegaysa maxay tahay? Markaas waxaan ku Somaliland naftan siinayan ku dabaaldeg waaxay. Teeda kaletana ani waxaan dhahay qof famous ahay, qof caana ahay kuuri, qof famous ahay, qof intaasoo qof ku xiran yahay, ciyaar ciyaar maaha, qof intaasoo qof ku xiran yahay ahaa dhahay. Maxaa sax waay, maxaa intaasoo qof ku xiran yahay ahaa dhahay. Somaliland waa loo dabaaldegaya maayna naftaa la aga dhigayaan kuuri. Somaliland aqoon kuma lahayn, amaan sii ada xoogaa waa is afgaarnay. Markaa is afgaarnay waxay dhahday qumayahe nacallaa kugu taalay Somaliland dartiisa iyo caana fiiri ah, qumayahe dhahday nacallaa kugu taalay. Waa isku naxay. Markaas waxaa dhahay ani qumay waa ahaa dhahay, laakiin adigu waa u eg tahay, waa iska celiyaani qumay ani waa ahaan dhahay, laakiin war naagta u eg, waa u eg tahay adi. Teeda kale tan Somaliland dartiis ma igu caanayaan dhani, Xashi Maxamuud siloo caanaa fiiri, Xashi Maxamuud sileelaa fiiri. Somaliland dartiisa walaa bilaah tallaahi ee igu gaftay, ee qumay igu tilmaantay, ay dhahday nacallaa kugu taale, ay caasas is ana waa iska caay, waa iska meelaa iska saar taas horta meelaa iska saaray, don't worry, kasoo gudub. Waxyaabo badan aa sheegayaa jirto, waxyaabo badan, waxyaabo badan, waxyaabo badan. Ani saa isku dhahay in adeertaa waaye, walaashaa waaye, boqorad waaye, daa gabadha bini'aadanka waxaa ugu daran kaa aa koolkoolisa, ugu daran kaa aa koolkooliso. Walaale, Ilaahay iyo rasuulkiisa haddaad taqaanid oo soontid oo salaadid oo meedaa la noqonayaa, waa la dhimanayaa, adduunku wax yar waaye, ma rabi inaad ku ceebeysto. Hadda the real waxyaabaha runtaa sheegaya bis keliya, lagama yaabo inaad shaqsi ahaantaada oo gudahaaga inaan kugu xadgudbo, never. Okay, adduunyada wax yar waaye, waa la dhimanaa, inta la joogaayo iyo ku sirin adduunyada. Kibirka iyo waxyaabahaas iska dhaaf, kibir laguguma talagelinba ada camal horta, kibirka waxyaabahaas iska dhaaf. Teeda kale ana qof oo xoog waxayga ii qaadan kara ma jiro, qolkayga furan albisa lagu xadgudbo, waana maqnaa intaa joogaa ku xadgudbi laheedeena aa sameyn laheedeen, waxyaabahaas inigama yeeli laheen. Laakiin hadda anoo maqnaa waxaygana ku xadgudbeena, ciidanka siisana gacanta u geliseen. Marka haddaa Ilaahay taqaanid oo gudahaagana sii faagfaag ma rabo oo rasuulkiis taqaanid, waxayga iska keesii, iska keesii, ceeb miya? Xitaa fiiri wanaag yar aa kuu sameeyey ma aragtay, ku iloow xitaa wax walba aan dhahay. Xitaa fiiri waa beriyey, weligaa naag ma barinaani. Qofka si nidaam iskula hadlayna, ixtiraam haddaa iska weyn hore ugu sii soco jiro dhan warade wuxuu ii hayaa iska weyn qofka mogtahay. Okay, gabadha waa liigu sameeyey aa dhihi jir, ma xasuustiin guys? Gabadha waa liigu sameeyey aa dhihi jir, ma xasuustiin? Isqorqora iga batee. Gabadha waa liigu sameeyey aa dhihi jir haddaa xasuusatiin, oo umushaa adeertay way igu samsatay, umushaa ka bixina aan dhihi jir, ma xasuustiin? Gabadhaas kawar haddaa liigu sameeyay oo ayaga magaca ayaga ay wateen caashada oo anina isku qorqoray aa dhahay waa liigu sameeyey, haa in adeerta cadowga iga jabisay, haa weliga qof ma buubuuni dooniyaad way igu dhacday, haa in adeertii way igu sansantay gabadha aa dhihi jir haddaa xasuusatiin.
Maanan maxaa la dhahay, maanan ka sheegin meel. Maalinta ay uurka lahayd aa u imaadan oo aan dhahay in adeer maxaa wadaa, gabaraa wadaa, gabaraa wadaa, maxaa la dhahay, gabaraa wadaa, aabaheedaa wuxuu u baxsaday Caaisha oo ana liguma sameyn maya, Caasha loo bixiyaa lidhahay. Okay, anaa ligu sameeyey, waas qorqore, anaa ligu sameeyey gabadhahee aa dhahno cunugna maysan igu sansan. Laakiin don't worry, aniga sansashaal aniga wax faa'iida iima keenayso. Caashooyinka way badan yihiin, don't worry. Naag aniga Caashaa lidhaha, taas waxba maaha, taas kasoo gudub. Haddana gabadhan waxay samayn karta way samaysay, waxyaabo badan xataa qaranayo jiro. Xeerkan naqaana annaga ciishkaana qabanayo, ma rabin xataa inaa meel kuusoo fadhiisto. Adaa jeclaysato, waa jeceshahay inaa meel kuusoo fadhiisto ku hadalhayo. Toorto jaro way kuu hirgashee toortada, maaragtay inaad jiratid keega ilangeeyaa kaa hadashay. Ma rabin xitaa inaan ka hadlo. Waxaa rabay maadaama ana waxaa is dhahay baasboorgeyga waa samaysan kartaa, baasboor qaado, Muqdisho daad tagto baasboor waa samaysan kartaa. Dharkeygii iyo kabaheygii, cabaayadooyinkeyga waxaa is dhahay iyo boorsadaa naag oo kuu booteysay oo halkaas kaaga dhiga inaa kugu imaa halkaas kaaga dhiga ku dhahday, ma ugu tegaya is dhahay, ma kaaga tegaya. Wixiyga waa isiinay, anaa iskale xooley, anaa iskale. Ninkaaga sababta igala baxaay baasboorkayga qolka ugula baxay maxay tahay? Inig baasboorada maa waardiye ka tiin horta? Waa taa ayaa dhaxaasna wiil ka qaadateen. Runtaa fiicana cidi runta in sheegaa la idiini. Teeda kale codka ninka waa haya igu hanjabaya, haddan soo dhigi ani, ma fahanti? Naagtaas way ii hanjabtay, guys. Ana horta hanjabaad waxa igama qaadaysa, bahal maahan, igama iga kana inaan ka xoog weynahay mooye, kama xoog yari, laakiin kibirka kugu jiro aad dadka kula hub ahaan kula adeegsanaysid iska dhaaf. Anaa ku buubuuniyey, anaa waxaa ahayn kaa dhiga adi, mii fahmaysa? Iska daa. Haa wallah, anoo caanaaba kibreyna, see ku kibrey adi wax kugu dhex jiro? Okay, kasoo gudub. Waxayga u baahanahay, ceeb miya? Waxayga isii de, waxayga anaa iskale, adimaa iskale waxa. Marka anyway waxay ahaato, haa, okay, anyway waxay ahaato, guys, waxaa soo dhigi doonaa ama aan live kusoo noqon doonaa. Dhafara ahay, waa usoo nasan doonaa arrintan. Waxaa soo dhigi doonaa codka igu hanjabaya, soo dhigi doonaa, iyo baasboorkeyga meeshuu saaray soo dhigi doonaa. Statusku saas usa saara, saas usa saara, adimaa iskale, waa soo dhigi doonaa insha Allah. Anyway waxay ahaato, weligaana asxaan qof ha u sameynina, weligaa qof bili-aadan asxaan ha u sameynina, weligaa qof bili-aadana maxaa lahaay sidoo asiga jecel yahay ha u yeelina.